Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey in uu ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay ka dambaysay, dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay geysteen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo ku aadan in la isku afgaran waayey wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in lagu gaaro heshiis rasaas joojin ah oo dagaalka Qase la xiriira. Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixiyey qaabkii iyo hubka ay ku weerareen markab ay ku xiriiriyeen Israa'iil oo ay ku beegsadeen Badda Cas, markabkaasi oo la sheegaya haatan inuu ku dhow yahay inuu quuso. Dad ka badan 70 qof ayaa dalka Hindiya u geeriyooday daadad iyo roob xoog leh oo ku dhuftay magaalada Nairobina. Banaanbaxyo rabshada wata oo ka dhacay ayaa laba qof lagu dilay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen oo ay gantaal la hago la eegteen taliska ciidamada Israa'iil iyo deegaan ay ayaga gacanta ku hayeen oo ku yaala xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza, waxayna xaqiijiyeen in goobtii ay beegsadeen uu gantaalkii haleelay. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegtay inay awood u yeelatay inay qarxiyaan laba gaadiidka Israa'iil ee militariga ah oo ay la dhaceen gantaalada ka dhanka ah baabuurta qafilan. Waxa ayna sheegeen inay baabuurtaasi socdeen xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Ilo kale ayaa dabool ka qaaday inay jiraan xaalado lagu sheegay inuu jawi wanaagsan yahay wadahadallada Dooxa ka socda. Hase ahaashee, faraq weyn ayaa u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo weli faraqooda aad ayay u kala fog yihiin, waxaana muuqata in Xamaas ay weli ku dhegan tahay in isbedelada la soo jeediyey ee hindisaha la xiriira siday yihiin loo fuliyo. Kulanka wadahadallada dadban ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya ayaa ku dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo saraakiil Falastiiniyiinta ee wadahadalla la socda ay sheegeen in arrintaasi kulamadii la yeeshay ay ku dhammaadeen iyadoo aan waxba la isla gaarin. Saraakiishan ayaa la hadlay warbaahinta reer galbeedka iyagoo aan ruqso u haysan in ay la hadlaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laba mas-uul oo ka tirsan Falastiiniyiinta oo la socda arrimaha socda ay sheegeen kulankii hore in uu ku dhammaaday isfahmwaa, welina waxaa la rabaa inay wadahadallada sii socdaan. Wafdiga Israa'iil ka socda ayaan awood buuxda u lahayn inay heshiis gaaraan, sida hadalka loo dhigay. Afhayeen u hadlay ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ay duumo kuwa ishaga ah oo qaraxyo ka buuxaan iyo shan gantaalo nooca bulistikada ah iyo kuwa gantaalada garbaha leh in ay la eegteen markab sitay calanka Liberia oo ay leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Greega. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa diyaarada aan duuliya lahayn. Xuutiyiinta ayaa sheegay markabkaasi ay beegsadeen inuu hadda qarka u saaran yahay inuu dego. Waxa uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta markab kasta oo xiriir la leh Israa'iil oo ka gudba mamnuucidda lagu soo rogay ee soo gala xuduudada dhulka Falastiiniyiinta laga haysto in uu khatar ku sugan yahay. Digniinna waxay u jeediyeen shirkadaha kale ee maraakiibtooda ay tagaan Israa'iil in ay mutaysan doonaan sida markabkan oo kale, waxaana la sheegay in cid walba ay ka leexato Israa'iil. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir ayaa ugu baaqay wasiirka maaliyadda Smotrich inay u midoobaan heshiiska la rabo in lala gaaro ururka Xamaas, wuxuuna sheegay heshiiskaas inuu khatar yahay, sida keliya ee lagu joojin karana inay tahay wadajirkooda. Ben Gvir ayaa kasoo horjeeda xabajoojin in la gaaro marinka Qasa, wuxuuna dalbanayaa in dagaalka lasii wado ilaa iyo ururka Xamaas inta laga jebinayo. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Israa'iil ay isku dayday in ay khaarijiso mar uu wareysi siinayey Tucker Carlson oo ah nin suxufi ah oo Maraykan ah oo ka madax bannaan siyaasadda ama idaacadaha waddanka Maraykanka. Waxay isku dayeen, buu yiri, in ay ikhaarijiyaan aniga oo shir ku jira, hase ahaatee wax faahfaahina kama bixin xilliga ay ku aadanayd khaarijintaasi. Hase ahaatee waxa uu ku jawaabay, dabcan ma ahayn dowladda Maraykanka ciddii beegsanaysa, waxay ahayd cidda nafteyda khatarta ku ahayd Israa'iil. Waxaana ku jiray, buu yiri, kulan, waxaana u mahad celinayaa ciidamadeena sirta oo xogta ka war helay in la duqeyn rabo goobtii aan ku shiraynay. Nin ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka ee Lieberman la yiraahdo ayaa cambaareyn xoog la usoo jeediyey dowladda Israa'iil. Waxa uuna sheegay in dhammaan askarta lagu dilay dagaalka bilihii ugu dambeeyey inay naftooda ku waayeen ayagoo ilaalinaya dowladdan xulufada ah ee aysan ahayn mid ay ku difaaciyeen waddanka Israa'iil. Dhammaan askarta dhimatay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxay u dhinteen xukuumadda siyaasadda ay leedahay, uma dhiman difaacidda Israa'iil. Lieberman oo ka mid ah mucaaradka ugu cadcad ayaa toddobaad walba kulan ku yeesha la yeesha xulafadiisa iyo taageerayaashiisa kula yeesha baarlamaanka, wuxuuna sheegay dadka dhintay ee ciidamada ah in ay u dhinteen oo keliya sababa la xiriira siyaasadda xulufada Netanyahu ee ma ahayn mid lagu badbaadinayay xukuumadda iyo amniga Israa'iil, ee waxayd mid lagu badbaadinayo xulufada. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 72 qof ayaa geeriyooday natiijo ka dhalatay daadad iyo dhulka oo soo bardumay waqooyiga wadanka Indiya gobol ku yaala, sida uu nin mas-uule sheegay. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa roobabkii maansuunka ayaa burbur weyn ka geystay, 27 qofna waa ay dhinteen. Xukuumadda ayaa wada inay geyso qalab culus oo dib loogu dayactirayo wadooyinka iyo korontada. Waxaa sidoo kale socda guryo loo dhisayo si dadka barakacayaasha loogu qeybiyo cunno iyo hoyi, sida ay saraakiishu sheegayaan. Booliiska waddanka Kenya ayaa xabado nool riday iyo biyo kadib markii mudaaharaadayaal ay isugu soo baxeen xukuumadda kasoo horjeeda magaalada Nairobi, iyadoo la xusayo 35 guuraadii kasoo wareegatay kacdoonkii lagu taageeraya dimuqraadiyadda ee lagu dilay laba qof, lagu dhaawacay dad kale, waxaana dadkaasi la geeyey isbitaal, sida uu agaasimaha isbitaalkaasi sheegay. Dadka mudaaharaadayaasha ah ayaa dhintay kadib markii xabado nool lagu riday iyagoo isugu soo baxay meel ku dhow isbitaalka agtiisa, sida laga soo xiganayo agaasimaha isbitaalka. Boqolaal mudaaharaadayaala ayaa magaalada isugu soo baxay, waxa ayna afuufayeen firimbiyo, waxa ayna wadeen mudaaharaad looga soo horjeeday dowladda, isla markaasna booliiska ayaa aad u ilaalinaya deegaankaasi. Mudaaharaaadyadan ayaa sanad walba bisha Juulaay 7deeda la qabtaa, waxaana lagu xusaa 1990kii markii Kenya dadka shacabka Kenya ay ka dalbadeen xukuumadda inay ku noqoto nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan, kadib markii sanado badan uu keligii wadanka xukumayay madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Daniel Arap Moi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warar ee soo kordha.
Waxaan laakiin ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan guda galno falaqaynta. Aan ku bilowno Trump iyo Netanyahu kulanka ay yeelanayaan caawa saqda dhexe saacadda Geeska Afrika, 6:30 maqribnimo waqtiga Maraykanka. Maxay khubarada ka leedahay? Waxaan arkaynaa hadda in laisku mari waayey wadahadallada wareeggii koowaad, iyadoo laleeyahay ergada Israa'iil ee soo dirsata ma aha dad go'aan leh. Maxaa lagu tilmaamaya arrintan?
Khabiir u qaabilsan siyaasadda, barnaamijka siyaasadda ee Golaha Bariga Dhexe ee arrimaha caalamka ayaa waxa uu sheegayaa heshiiska xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil laga yaabo inuu dhex maro ayaa wuxuu ku salaysan yahay heshiisyadii hore. Cabdel Ghafaar ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil aynan dooneynin in ay wax tanaasula samayso dalabaadkeedii asaasiga ahaa, iyadoo rabta in xukunka laga tuuro ururka Xamaas, islamarkaasna waxay rabtaa in ay cunooyinka loo qaybinayo ama lagu qaybinayo marka Gaza inay ayada ku lug yeelato. Waxay u muuqataa, buu leeyahay Netanyahu, in uu rabo inuu dagaalkan ma dhamaatada sii socdo, si haddii uu dagaalka dhammaado oo oga baaqsado in maxkamad la hor keeno. Ghafaar ayaa waxa uu leeyahay waxaa loo haystaa ra-iisul wasaaraha dambiye la xiriira musuq maasuq. Ghafaar ayaa sidoo kale wuxuu sheegaya marka laga gudbo Netanyahu mowqifkiisa, Trump ayaa waxa uu ka dhaadhicinayaa shirka ka socda Dooxa, halkaasoo Israa'iil wadaxaajoodayaashooda ay hadda shir ama kulan aanan toos ahayn lale ururka Xamaas, in madaxweyne Trump uu doonayo in uu ku dhawaaqo qaybna uu ka noqdo xabad joojinta. Tanna waxay muujinaysaa in uu xalka qayb ka noqon doono, sida Ghafaar uu hadalku dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, wadahadalladan shaki weyn baa laga qabaa. Waxaan leeyahay Netanyahu waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee 6 bilood gudahood booqda Aqalka Cad tanii markii madaxweynaha lasoo doortay. February buu tegey, April buu tegey, haddana waa tegey. Dhanka Iiraan waxaa laleeyahay tuhun baa ka jira mar walba oo safar halkaasi uu ku tago Netanyahu in wax liddi ku ah iyaga laga wada hadlayo. Dagaalkana ma dhammaan, xabajoojina lama gaarin, dagaal suurtagal dagaalka inuu badano waa laleeyahay. Marka maxay arrintan khubarada ka leedahay, Maxamed, dhanka Iiraan anagoo ka eegayna?
Dhanka Iiraan hadda inta la ogsoon yahay, xabad joojintan la sheegay inay labada dhinac u dhexayso maaha xabad joojin rasmi ah sida hadalka loo dhigayo. Labada dhinac waxaa laleeyahay waa isu agab urursanaya. Iiraanna waxay leedahay haddii Israa'iil ay khalad damba samayso in ay la kulmi doonto cawaaqib ka xun kii markii dagaalkii 12-ka bilood ka badan ay la kulantay. Ma aha oo keliya inay Israa'iil cawaaqib la kulmayso, haddii uu Maraykanka lug ku yeeshana cawaaqib taa kasii xun ayuu asna la kulmi doonaa. Waxaana muuqata Iiraan inaynan marnaba ka tanaasulayn xaqa ay u leedahay inay barnaamijkeeda nuclearka tayageliso. Israa'iilna waxaa ka go-an barnaamijka tayagelinta uraniumka Iiraan in uu amniga iyo jiritaanka Israa'iil khatar ku yahay, oo geed walba iyo geed gaaban ay u fuulayso sidii hubkaasi meesha looga saari lahaa. Weerarkii ay 12-ka maalmood qaadaysay kuma filnayn inay ku burburiso Maraykanka. Weerarka uu qaadana, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, asna waxba ma burburin, inkastoo madaxweynaha Maraykanka iyo Xukuumaddiisa ay ku adkeysanayaan in ay dib u dhigeen barnaamijkii taygelinta nuclearka. Iiraan waxa ay ku adkeysatay inayna diyaar u ahayn inay wada hadal gasho, waxayna joojisay wadaxaajoodkii iyo wada shaqayntii ay lalahayd hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka, oo ay ku sheegtay xogayaheeda guud inuu yahay shaksi aanan u qalmin inuu jagadaas sii hayo, waddankeedana ay ka mamnuucday. Waxaa muuqata baa leeyahay labada dhinacba in ay isu huwan yihiin, kaabeena difaacna isugu jiraan. Dagaalkaasna khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in uunan ku dhammaanin sidii dagaalada ay ku dhammaan jireen, iyo in dagaalka heshiis la saxiixdo, kormeerayaal loo diro, qodobo la isla afgarto. Israa'iil waxaad moodaa in aynan marnaba waxa ay doonayso aynan ka helaynin Iiraan. Iiraanna waxaad moodaa Israa'iil inaynan waxba ka maqlaynin iyo Maraykanka toona. Waxaana muuqata in amniga Bariga Dhexe ay daruur colaadeed hoganayso.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii socono arrimaha kale, maantay waxaa la xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaaraddiisa inay dul martay waddamada Griiga, waddanka Talyaaniga iyo waddanka Faransiiska. Gudaha waddanka Faransiiska waxaynu ku sheegnay barnaamijka wararka maanta inay ka bilaabatay dacwad qareenada ay ka dalbanayaan dowladda Faransiiska sababta loo xiri waayey Netanyahu. Arrintan maxay ka macno tahay? Saddex waddan oo ka mid a waddamadii saxiixay xeerkii lagu dhisay maxkamadda ICC in nin la baadi goobayo ay hawadooda u ogolaadaan.
Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin si muuqata Maraykanka wuxuu taageerayaa Israa'iil, wadamada kalena markii hore ee reer galbeedka si muuqata ayay u taageerayaan Israa'iil. Hadda waxaad moodaa inay xeeleysanayaan oo ay ka baqayaan dhaqdhaqaaqyada iyo mudaaharaadyada wadamadooda ka socda. Wadamada qaarna tillaabooyin aad u culus ayay qaadayaan oo mudaaharaadyada waxay u cuskanayaan qawaaniin loogu talagalay in argagixisada looga hortago ayay dad mudaaharaadaya u adeegsanayaan iyo ururo. Intaa waxaa dheer oo ayadana soo kordhay in wadamadan hadda uu kormaray in ay kulligood ay jabiyeen heshiisyadii ay galeen ee la jaan qaadayey in la ilaaliyo. Weliba Talyaaniga arrinta ku forarta ayaa waxay tahay maxkamadda dembiyada ee caalamiga meesha lagu aasaasay waa Talyaaniga, axdigii Rome baa la yihahdaa. Waxaa kaloo muuqata in laba wajilaynta wadamada reer galbeedka ay banaanka taalo. Dad qareen ah iyo dad qaanuunka yaqaana ayaa hadda waxa ay dalbanayaan in la xushmeeyo qawaaniinta caalamiga ah waddanka Faransiiska. Waxa inay ka dalbadeen in la joojiyo hubka ee transitka ku mara waddanka Faransiiska ee Israa'iil ku wajahan. Koox qareemo ah oo Faransiis ah iyo dad kale oo qaanuunka yaqaana ayaa dacwad gudbiyey, waxayna ku codsanayaan maxkamad ku taala Faransiiska in ay joojiso qalabka militariga ee diyaaradaha lagu qaadayo ee la marsiinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris in la joojiyo, oo ka imaanaya shirkad ay leeyihiin waddanka Sweden oo hubka iyo gaadiidka militariga Israa'iil ay ka iibsato oo la yihahdaa Elbit Systems. Shirkadan ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu badan ee hubka ka gada ciidamada Israa'iil. Waxaadna moodaa inay door muhiima hubkeeda uu ku leeyahay dagaalka ee ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaadna moodaa dacwadani iyo bayaanka lagu qoray barta X in dadkan qareemada ah ay doonayaan in ay ku wargeliyaan xukuumadda Faransiiska in ay qayb ka noqon karto dembiyada caalamiga ah ee Israa'iil ay gelayso, maadaama hubka uu marayo transitka ah waddankeeda. Waxaana rabaa baa leeyahay in xukuumaddu ay ku baraarugto in ay qayb ka noqon karto dacwadaha ee ka dhanka ah Israa'iil. Waxaadna moodaa in dacwadahaasi maxkamadda cadaaladda caalamiga iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay maray noqotaba Israa'iil lagu qaadi doono.
Waa gartay, waaya aan usoo laabanno arrimaha wadaxaajoodka. Waa la isku mari waayaa layidhi qodobadii Xamaas waxay ku dhegan tahay saddex qodob inaysan ka tanaasulayn: damaanad qaad in la helo dagaalkan dib inuusan u bilaaban doonin 60 casho kadib, meelihii lagu heshiiyey ciidanka Israa'iil inay tagaan, isla markaasna gargaarka si aan shuruud lahayn loo qaybiyo, laguna wareejinayo hay-adaha Qaramada Midoobay oo laga saarayo hay-addan. Dhanka Israa'iilna waxaa ka muuqata labaclabac ah in Xamaas meesha in laga saaro maahane aysan aqbalaynin dagaalka in la joojiyo. Sidee marka arrintaas heshiiskaas ku imaan karaa, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Ciidanka Israa'iil waa laga adkaaday, way og yihiin laga adkaaday. Waxay rabaan in siyaasad ay ku gaaraan wixii ay dagaalka ku waayeen. Xamaas jiritaankeeda Israa'iil waxba kama qaban karto, xoog ayay wax uga qaban weyday, siyaasadna waxba loogama qaban karo oo Maraykanka wax kama qaban karo. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye wax damaanad qaadi kara ma jirto. Maraykanka, Trump, madaxweyne Trump laftirkiisa, sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, labada aqal ee Maraykanka, Congresska iyo Senatka, waxaa ku awood badan mas-uuliyiinta gacan saarka la leh ururka u ololeeya Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ma ka hor imaan karo rabitaanka Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigaya. Xamaasna way ogsoon tahay in aanan Maraykanka laisku halayn karin. Dhowr gooro hore ayuu ku ballan furay, ha noqoto xeerkii Qaramada Midoobey la marsiiyey ee dowladda Maraykanka ay taageeraysay maamulka hore ee madaxweyne Biden, ha noqoto xabad joojintii la gaaray sanadkan bilowgiisa bishii January oo ay Israa'iil diiday inay hoggaansato oo Maraykanku damaanad qaaday, ha noqoto heshiiskii uu Maraykanku la galay ururka Xamaas ee qarsoodiga ahaa marka ay sida tooska u kulmeen oo lagu sii daayay ninka maxaabiiska ah. Maraykanku wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa sidii Israa'iil ay ku heli lahayd waxyaabaha ay dagaal ku kasban weyday. Midda kale oo aanan afka lagu ballaarinayn waxaa weeye Xamaas oo dowlad ahayn, haddii Israa'iil oo caalamka reer galbeedka oo dhan taageerayo ay marsiin weysay waxa ay rabto, calan cadna taagi weyday, waxa weeye waxay culays ku noqonaysaa siyaasadooda la xiriirta arrimaha caalamka. Adduunka go'doon ayay ka noqdeen diblomaasi ahaan, wadamada reer galbeedka iyo wadamada Maraykanka oo kale go'doon ayuu ka noqday. Waxaa intaa dheer oo hadda warar ka soo gelaya wadamada qaar in haddii ay tagaan wadamadii ay dalxiiska u tegi jireen loo diidayo inay ka qayb galaan. Wadamadaasi qaar badan ayaa magacooda la sheegay oo Jarmalka ka mid yahay. Waxaad moodaa adduunkii reer galbeedka inuu soo yaraanayo. Wadamada laga hadlayo waa wadamo dalxiis loo tago. Tillaabooyinka ay qaadayaan waxa weeye cid allaaliya ciddii taageeraysa wadankii taageeraya dembiyada ka socda marinka Gaza shacabkiisa wadankeena ma imaan karo. Xataa meelaha qaar, wadamada qaar waxaa la sheegay dadkii soo degay in ay inta katiinadeen diyaaradaha ku celiyeen. Waxaana muuqata in reer galbeedka ay ku jiraan wajigaahnimo. Waxaa ka socda marinka Gaza looma adkaysan karo. Hase ahaatee ololeynta Israa'iil ay ka wado Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka gudihiisa ayaa culays weyn ku haya xukuumadaha. Waxaana muuqata dagaalkani sida lagu joojiyay inay adkaanayso. Maraykanka ma joojin karo dagaalkan haddii aynan dhinacyo kale soo gelin. Shiinaha, Ruushka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u taagan yihiin heshiisyadii iyo qodobadii lasoo taagay xabad joojinta. Maraykanka ayaa diiday. Maraykanka ayaa xalka laga rabaa. Xamaasna waxaad moodaa inay u heelan tahay inay halku dhegeeda siduu ahaa guul ama geeri. Khabiiro badan ayaa hadal ku dhigaya dagaalkani waxay u badan tahay inuu ku dhammaado inay ciidanka Israa'iil awood u waayaan inay dagaalka sii wadaan. Israa'iil waxay burburiso na waa weyday oo wax walba oo daar kasta oo taagnayd waa burburisay. 90% ayaa laleeyahay daarihii ku yaalay Maraykanka Gaza waa la burburiyey. Waxaana muuqata hadafyadii ay lahayd inay gaari la'dahay. Khabiiradooda militariga siday hadal ku dhigayaana ciidankeeda dagaalka ma sii wadi karaan. Khilaaf ayaa ka taagan militarigii iyo dowladdii, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo abaanduulihii. Waxaana intaa dheer qolada diinta ay madax martay oo diideysa in dowladda ciidankeeda ay ka mid noqdaan. Waxaadna moodaa in Maraykanka booqashadan uu ku tegayo uu isku dayayo garab uu ku ooyo iyo sidii lagu badbaadin lahaa in laga shaqeeyo. Waxaana muuqata Maraykanka in uunan wax badan u tari karayn markay timaado ururka Xamaas.
Ururka Xamaas wax ay ka tanaasusho ma hayso oo aanan ka ahayn inay xuquuqda Falastiiniyiinta oo buuxda la taago oo ay ka mid tahay dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.